Kulankii u horreeyay afardhamaadka horyaalka horyaalada Somaliland Champions ayaa galabta ciyaar xiise leh waxay dhex martay kooxaha dowladda hoose ee magaalada Burco iyo kooxda Gaashaan ee isla magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ciyaartan ayaa guushu 2-1 ku raacday kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco. Kulanka labada kooxood ee ka socday gobolka Togdheer koobkana ku metelayay ayaa ahayd mid xiise gaara lahayd. Intii koobkani ka socday xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berberana, magaalada Burco iyo ciyaaryahanada ka socday iyo dadka guud ahaan gobolka Togdheer ka soo jeedaana waxay ahaayeen hadalhaynta ugu badan ee koobkan dhexdiisa. Dadka magaalada Burco dhaliila kubaddeeduna waxay lahaayeen Burco waa laba daamood, way kala qaybsan tahay, way qabiilaysan tahay iyo hadallo kale oo kala duwan. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa isna hore u sheegay in kooxaha ka socda magaalada Burco marka hore soo dhaafaan wareegga guruubyada, inkasta oo mar dambe guddoomiyuhu hadalkaasi raaligelin ka bixiyey. Ka hor kulanka galabta u dhexeeya labada kooxood ee ka socday magaalada Burco, sida ay u dhici doonto ciyaartan ayaa Burco dhaliilo kala duwan dusha loo sii saaray, sida hadallada caanbaxa ee ahaa in magaalada Burco ay tahay bariyo galbeed, dadkeeduna ay kala qaybsan yihiin. Hase yeeshee hadalkaa waxaa beeniyey taageerayaasha labada kooxood, ciyaaryahanada iyo guud ahaan dadka ka soo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna yidhaahdeen: ma jirto Burco laba daamood ah, ma jirto Burco kala qaybsan. Hase yeeshee hadalkaasi waxa weeye mid ay inta badan adeegsadaan siyaasiyiinta kala qaybinaya dadka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Somaliland kubadda marka la joogo, kooxaha magaalada Burco jooga waxa ay ka mid yihiin ama waxaa lagu sheegaa inay yihiin baraasiisha Somaliland. Soomaaliyadii horena magaalada Burco waxay ka mid ahayd kooxaha ugu wanaagsan ee soo ciyaaray, waxaana ka soo baxay halyeeyo kala duwan oo kubadda cagta ah. Kooxda dowladda hoose ee galabta u gudubtay wareegga afardhamaadka horyaalka horyaalada Somaliland waxay taageerayaasha iyo shacabka magaalada Burcoba leeyihiin ha la keeno koobka gobolka ragga, balse waa arki doonaa sida koobkani ku soo dhammaado iyo cidda qaada labadaba.